Walaalayaal, runtii waxaan idiin dareensiinayaa nimcadaa iyo barwaaqadaa dad baan magaanta u oggolayn haddaynu reer Somaliland nahay ama reer Berbera nahay. Waad ogtihiin caalamka saxaafadda imminka waxa ku jira nin cidla ciirsilo taagan oo aan magaaladiisii xukumin inuu maanta doonayo inuu ina sheegto oo yidhaahdo Berberaan xukumaa oo Berberaan cid siinaya. Ninkaa magaaladiisii meel aliyo meeluu istaagay isagiila.
Munaasabadda Ciidal Fidriga ayaa maanta si ballaadhan loogu tukaday magaalada Berbera, iyadoo kumanaan qof oo reer Berberahi ay isugu soo baxeen fagaaraha weyn ee maalmaha ciidda ah lagu tukado. Munaasabadan Ciidalfidriga ayaa culimada magaalada ayaa ugu horeyn la hadlay bulshada si ballaadhneed ee saaka tukanaysay ciidda salaada. Intaasi kadibna wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda gobolka Saaxil iyo weliba marti sharaf kale.
Rabadaan sooma ee 6 maalmood oo ka dambeeya oo bisha Shawaala raaciya waxa uu la mid yahay qof bishii Rabadaan oo dhan soomanaa. Aynu ku dadaallo, walaalayaal, inaynu maalmaha Shawaalka soonno. Walaalayaal, waxaa kale oo aynu isku baraarujinaynaa dembidhaafkii iyo khayraadkii aynu soo samaynay bisha Ramadaan. Ilaahay ha inaga aqbalee cibaadadii aynu soo samaynay bisha Ramadaan in aynu ilaashanno.
Maanta waa maalinta qofka muslimka ah loo asteeyey ee loo cayimay inuu ciido oo uu dabaaldego oo uu ku dabaaldego cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalaha islaamkaahi hoos ha isu ogaadaan. Walaal, haddaad adigu maanta wax haysataad faraxsan tahay, waxa jaarkaaga ah walaalkaayo waxbaan haysanin. Haddii carruurtaadu ay waxa ugu quruxda badan sitaan, waxa jaarkaaga ah midaan ciidin. Inaad hoos isu ogaataan, inaad ogaatid adduunyadan transit baad ku tahay. Gooraad bixi ma taqaanid, gooraad timina ma taqaanid. Inta aad neefsanaysaa taqaanaa. Jaarkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada dadkaba hoos u ogo oo intii awooddaada ah. Qofna laguma kalafin waxaanu awoodin.
Bishan Ramadaan waxa weeyaan waa bil cibaado, waa bil naxariiseed, waa bishii Qur-aanku soo degay. Ilaahay naga aqbalo acmaashii aan qabannay dhammaanteen. Allah naga aqbalo. Ummadda islaamka ee dhibaataysan dhibtay qaban Allah ka dulqaado. Maanta waa maalin weyn. Sidaa ay u weyn tahay baynu u weynaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wax Ilaahay ogol yahay baynu ku weynaynaynaa. Nabadgelyadeenna waynu ilaashanaynaa. Halkaa badda waxaa imika laygala hadlayey inay jiraan dad iman doona haddii Alla yidhaahdo, martiya iyo dadka reer Berbera. Waxaan idinku codsanaynaa in dadka la ilaaliyo. Qofkii aan dabaasha aqoonna uu is ilaaliyo, badda una ku degdegin. Kuwa dabaasha yaqaanna isku dayaan, kuwa aan dabaasha garanayn ee badda galaya ee ku halligmaya inay u gurmadaan.
Niyadaynayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacbi weynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan shacabka magaalada Berbera, munaasibadda Ciidulfidriga. Walaalayaal, marka koowaad waxaanu Ilaahay ka baryaynaa acmaashii khayrka lahayd ee aynu soo qabannay bishii Ramadaan inuu Ilaahay inaga aqbalo dhammaanteen. Waxaanu marka koowaad, walaal, idiin sidnaa tahniyad iyo hambalyo aanu idinka sidno aniga iyo xubnaha kale golaha wasiirada ee halkan idinla jooga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idinku tahdiideynno shacabka magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil munaasabadda ciidda Ciidulfidriga. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinaynaa uun Ilaahay horta mahad iska leh. Dalkeenu, walaal, horumar weyn buu ku socdaa.
Maanta halkan u joognaa inaannu idinla qaybsanno farxadda ciidda oo aanu taa uga wakiilnahay xukuumadda cusub ee uu garwada ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo halkan noogu soo wakiishay inaannu idinkala qayb galno maanta xafladda tan ciidda. Waxaan leenahay waxa weeyaan ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka, ummadda Somaliland. Waxaan idinku baraarujinaynaa nabadgelyada in la ilaashado, si fiicanna loogu howlgalo. Dowladda waxaa ka go'an nabadgelyo, cid kastana nabad iyo gogol bay u dhigaysaa. Meel kasta waxaan leenahay ha lagu dadaalo nabadda. Taa Ceelaf Weyne hadda socota ee reer beelahaas isku haysteenna waxaan leenahay ha lagu soo dhowaado oo nabadda ay culummadu ku dhawaaqeen ee ay salaadiinta iyo culimmada iyo howlwadeennada iyo aqoon-yahanka iyo ilaa madaxweyne ku-xigeenkii uu fadhiyo.
Waxaan leenahay taana ha lagu dhowaado oo wixii laga soo saaro ha loo qaato, yaanay dib inoogu soo noqonin baa leenahay reer Ceelaf Weyno arrinkaasi. Arrimaha kale ee qaramaynta ee ciidamada, waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan gobolkii Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ciidamadii laga qarameeyey oo dhan.
Walaalayaal, xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo, magaaladii Berbere la odhan jiray waxyaalo badan oo nimco ah oo barwaaqo ah ayaa soo socda dhowaan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mashaariic fara badan oo qiimo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan leh ayaa laga hirgelin doonaa. Dhallinyarada waxaan ugu bishaaraynayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in dhowaan aad iyo aada wax uga tari doonto shaqola'aanta gobolka Saaxil iyo Berbere ka taagan ee dhallinyarada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, walaalayaal, waxaa ka go'an runtii ilaa xad inuu Berbere horumarkeeda ka shaqeeyo. Taana waxaa caddayn u ah, waad ogeydeen maalintii dhow wiiggii hore madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay laydhkii magaalada Berbera oo ahayd baahida ugu weyn ee aynu u qabno, oo runtii halkii qofka bani aadamka ah nolosha ugu jira Berbera waa kii dhagax dhigay. Bisha toddobaadna haddaanay kaba soo horrayn waxay noqon doontaa 0.20 in guri walbo ku yaalla uu awood u helo inuu AC jaban isticmaalo, marwaxad jaban isticmaalo. Magaaladii laga tegi jiray ee laga xagaabixi jiray dhowaan waxaa dhici doonta inaan laga xagaabixin. Mar labaad mashruuc weyn oo biyo ballaadhina ayuu madaxweynuhu dhagax dhigay oo isagana insha Allah labada bilood ee soo socota hawshoodii arrinkoodu dhammaan doonaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.